Munaasabad kooban oo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ay ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa agab xafiiseed waxa ay ku wareejisay shan iskaashato oo ka dhisan magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, qaybna ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo wasiirka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar Ciile Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mid ah sida aad arkaysaan qalabkan quruxda badan leh, xafiisyadii shalay marnaa ee xaba aan oolin, haddii la dhigo qalabkan waxaan u malaynayaa inuu noqonayo xafiis qof leeyahay, iskaashata leedahay, ee markaa muuqanaya iskaashatadaasna ay ka jawaabta, ay kaga jawaabayso wax waliba ay rabaan bulshadii beeraha lahaa.
Waxaan markhaati ka ahay gacantii usoo dhiibtay iyo gacantoodiiba inay si saxa iskaashatooyinkii loogu talagalay ay ku wareejiyeen, annagana aan goobjoog ka ahaynay. Waxay tan dhiirigelin ugu gelinaysaa ka maamul ahaan iskaashatooyinka degmada Jowhar oo ku xeeran iyo beeraleyda dhiirigelinay u tahay.
Ka maamul ahaan heer gobol inaan kasoo qayb galno iyo heer degmo, iyadoo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle ay iskaashatooyinkii lasoo tababarayo maalmahan ay ku wareejinayso agab loogu talagalay in lagu hormariyo. Waxaan mahad u jeedihaynaa cid allaala ciddii gacan ka geysatay, sida hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha ee ugu horeeyo wasiir xildhibaan Maxamed Cumar Cimoy.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay agabkan ay ku wareejiyeen iskaashatooyinka magaalada Jowhar.
Iyo qaybta wax soo saarka. Mudane wasiir, alaabtaani waxaan la wareegnay 18-kii bishii labaad 2021-kii, waxayna qayb ka yihiin qorshihii shanta mashruuc ee wasaaraddu ay waday. Qiyaas 40 milyan ay ku baxaysay oo kala duwanaa qaybo ka mid ah. Qaybtii ugu horreysay ayaan maanta dhiibaynaa oo ka kooban qalabkaas aad u jeedaan. Marka mudane wasiir, beeraleyda waxaa loogu talagalay kanaaladii inay ayagu qalabkaasi beerihii hegtarada ay yihiin qaabkii ay dhaqaalo u aruursan lahaayeen waxaa loogu talagalay in laga caawiyo. Mudane wasiir, kusoo dhawow si aad u guddoonsiiso qalabkan. Anoo arrintan ka faa'iidaysanayo waxaan leeyahay, annagu hadda muddada aan hayno sababaha ay dib ugu dhacday waxay tahay inay diyaar garoobaan, xafiisyo furtaan, meeshii ay degi lahaayeen sameeyaan ayaan waqtiga badan dib ugu dhacday. Waxaan halkaan baaq ugu diraa ama aan hambali ugu diraa FAO iyo hay'adaha kale ee beeraha. Waxaana ka codsanaynaa waxyaabaha dib u dhaca keeno oo muddada dheer dib u dhaco in micnaha arrintaasi ay noqoto wax kasta sida loogu talagalay in lagu bixiyo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in agabkan ay ku wareejiyeen iskaashatooyinka loogu talagalay in lagu kordhiyo wax soo saarka beeraha degmada Tan Jowhar.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayadana maxaa laga rabaa wasaaradda beeraha iyo waraabka inay guddoon siiso sida hadda maanta aan u fadhinaba, inaan guddoon siino iskaashatooyinkii ay ka socdaan oo qalabkana xaq u lahaa. Qalabka aan wareejinayno marka maanta oo shanta iskaashato oon magacyadooda soo sheegay, waxaa ka mid ah qalabka aan sii doono hadduu Allah wadalo ogolaado computer HP ah. Fiiriya, computer HP ah. Waxaa ka mid ah MFD oo printer ah, labo isagana printer ah yeela soo ma saddex. Waxaa ka mid ah project oo la rabo dadkaasina in la baro loogula shaqeeyo. Projecta xafiiska in la dhigo waa kii waxyaabaha inta la dhigo la shido sharaxaada noocaas laga bixinayo. Waa kana waa yeelaa intaasi saddex soma afar soo maaha. Waxaa ka mid ah power blight, xoojiyaha dabka kii oo waxba ah. Waxaa kaloo ka mid ah Samsung Galaxy A20, xataa telefoon A20 A20 ama A20, hadba sida qofku u yaqaano.
Saas waa A20 ee loogu talagalay in lagu wareejiyo iskaashatooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah desktop.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.